Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, qodobada wararkaanu idinku haynana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa Xasan Qaboobe oo socdaal deg dega ugu baxay Addis Ababa iyo yaa ka horreeyey, yaa u yeedhay? Intaynaan halkaa gaadhin, share gareeya barnaamijka. Haddaanad hore noola joogin channelka, subscribe way beryahan way igu soo ciriirida. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud socdaal deg dega ayuu ugu baxay Addis Ababa. Kadib maxaa ka daba tegey? Goormaase ugu dambeysay Addis Ababa? Maxaa kala kulmay maalintii ugu dambeysay Addis Ababa? Intaaba wayna ka dabageynayaa. Aynu ku horeyne socdaalka degdega. Markii Xasan Sheekh Maxamuud lagu casuumay Addis Ababa, wuxuu ahaa socdaal aan ka go'nayn dowladda Soomaaliyeed, ile xukuumaddu waxay leedahay farqayo badane, waxna la iskaga ogeyn. Xasan Sheekh Maxamuud waa loo yeedhay. Markii loo yeedhay uu diyaaradda raacay, Addis Ababa tegey, weli go'aamo ka soo baxay iyo meel ay wada fadhiyaan lama sheegin. Balse laakiin maalintii ugu dambeysay waftidii Soomaaliya ka tagtay ee Addis Ababa tagtay, maalintii hadda waa ugu dambeysay weeye, albaabkaa lagu celiyey, wejigabaxna way kala kulmeen. Xasan Sheekh Maxamuud wejigabax buu kala kulmay maalintaa. Waxaa loo ogolaan waayay xitaa inay waftigii galaan. Waayahay, waxaan kale oo idiin sheegayaa maalintii u dambeysay ee Xasan Sheekh Maxamuud hadlayey waa maalintii dhoweyd ee dagaalku ka dhacayay Doolow iyo halkaa. Maxaa uu Xasan Sheekh Maxamuud ina yidhi? Ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka dhaadhicinayay oo u sheegay oo khudbadiisii ku jirta oo haddada laga helayaa baraha bulshada ku jirtaa: Etoobiya waa argagixiso, argagixisada iyadaa ka xun, argagixiso weeyaan. Waayahay, cilaaqaadka Etoobiya iyo Soomaaliya meel adag buu marayay oo xasaasiya, heer ay gaadhay Soomaaliya inay ciidamo shisheeye dalbato oo keensato hubab si caalamiya ay loogu maalgelinaya ay jireen. Waayahay, intaas waxaa ku kalifay isqabadka Etoobiya ee ka dhashay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Waayahay, intaaba marka laga soo gudbo, marka hore horta Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka ma isagaa iska leho? Markii uu isagu doonayaa uu meeshuu doonayo wax ka sheegaya, meeshuu doonayana qaban karaa, socdaa lagu bixi karaa, mise Abi Axmed baa maamulo Muqdisho? Anigu waxay ila tahay inuu Abi Axmed maanta maamulo Soomaali, waayo madaxweynuu doonaya wuu yeerayaa, wuu la kulmayaa, socdaal deg deg kusoo baxayaa kudhuga. War waxaa iyana inaga dhaadhicinina. Anigu isma lahayn Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa wax cilaaqaadi dhex marayaan, iskabaddaa madaxweynahoo loo yeedho shir lala yeeshay. Marka waxa weeye, horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo caddeeyey meeshan in Etoobiya iska maamulato, iska leedahay, saacadday doontana u yeedhisa, saacadday doontana hadalkay doonto odhanayso. Waxaa markaa anigu aan soo qaadanayaa Abi Axmed maalintii dhaweyd ee Xasan Sheekh Maxamuud hadlay, isaguna muxuu ku jawaabay? Jawaabtiisii ninkii garanayaa garanaya. Wuxuu yidhi: filada kuwa hortooda iyo dabadooda lagu laynayo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wax ka qaban lahaa intuu faragelin Etoobiya caayayo ee wax ka sheegsheegayo. Xasan Sheekh Maxamuud kuwa filada lagu laynayo ayuu wax ka qaban lahaa. Anigu horta ma aaminsani inaan nin Soomaaliya ka mida ahay, haddana waxaan ka damqanayaa ummadda caqligoodii loo rogayo sii jeedka. War shalay toole maskaxdu faraadi imka Villa Soomaaliya qoraalkii kasoo daba saartay, shalay toole dhiiquu cagaha noo geliyo, wuxuu nagu yidhi cadowgeena koowaad waa Etoobiya. Maantana socdaal deg dega baa loogu yeedhay inuu safar deg dega ku yimaado Addis Ababa, waxaana u dhexeeya waxaan 10 casho gaadhay. Waxa weeye markaa ummad uu masiirkeeda gacanta ku hayo ayuu doonayay madaxeedii inuu mijo u jeediyo, mana suuroobayso, waayo dadku maanta way baraarugeen. War Etoobiya iyo Soomaaliya waxaan colaad ahayn oo ka dhaxaysa ma jirto marka laga yimaado ganacsi iyo wax arrimo diblomaasiyadeed. Xasan Sheekh Maxamuud markii wax laga weydiiyey ee la yidhi socdaalkan deg dega muxuu ku saabsan yahay, waa arrimo diblomaasiyadeed buu yidhi. Bal markaa waxaynu isla eegi doonaa wararka kuwan xiga diblomaasiyaddii iyo halka ay istaagtay, sababtu tahay wax laga kulmayo iyo maanta heer uu marayo kulankaasi. Wax xogagaala uma nihin, welina lama soo sheegin. Waayahay, warka kale bishaarada leh ee aan halkan idinka yar dabageynaya, waxaa lay sheegay Netanyahu, Benjamin Netanyahu, madaxweynihii Yuhuudda oo kansar laga helay kadib markii baarayaashiisi iyo dhakhaatiirtiisi ay isla xaqiijiyeen. Warkaas xaqiiqadiisa markaynu helo si toosa baan idinku soo gudbinaya, balse laakiin dhawaaq yar baynu iminka ka hayna.
Waan salaamayaa dhammaantiin, sharaf iyo karaama ay igu mudan tihiin. Barnaamijka share gareeya, waqtiga waqtiga xigana way isu iman doonaa.